Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibi wa Mustafa wacalaa aalihi wa sahbihi wasalam. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waa jeclaan lahayn inaan nabad ku cibaadaysano, insha Allahu tacaala. Waswaaska iyo barbagaanka shacabka Soomaaliyeed in laga daayo way ficnaan lahayd. Bal soonkan inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeyo oo aan taraawiixdeennii iyo itikaafkeennii inaan wadano waan jeclaan lahayn. Mar walbo waxaan maqalnaa been abuur, been sal iyo raad toona aan lahayn. Hooyooyinkii Soomaaliyada qurbaha ku noolaa wadna xanuun baa ku dhacay, qoom baa u tashaday hadduu Ilaahay ku roon yahay. Haddaba waxaan u soo galay caawa saacaddan hadda aad taagannahay. Dhammaan horta cibaadada Ilaahay hanaga wada aqbalo dhammaanteeni, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeeni maqbuul Allah ka dhigo. Dadaan runtii aanan soomba waxba ka ogeyn, haddii ay soomaanan laga yaabo inaan waxba laga aqbalin baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay adduunyadii ku soo batay. Markaan leeya Ilaahay inuusan waxba ka aqbalin, qof waxa uu cuno iyo wuxuu ababa xaaraam ay yihiin, Ilaahay waxba kama aqbalayo. Saacaddan hadda la taagan yahay waxaan usoo galay wararka been abuurka ah, sal iyo raad aan toona lahayn. Nin walaalkeen oo iska hadlay, Generaal Maxmuud Macalin, Generaal Maxmuud Macalin, Generaal Maxmuud, Generaal Coronto ninkan la yidhaahdo, muxuu aha magaciisi? Magaciisa la gubay, muxuu aha magaciisii ninka la yidhaahdo? Magaciisi muxuu ahaa? Maxamed Maxmuud Coronto ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi eeraboorka Muqdisho iyo dekedda ayaan qabsanayaa. Raxaween waxay ku mahmahdaa reer Koonfur Galbeed, afhakabato culeys ma leh, afkabatoy culeys ma leh. Ya generaalku runtii caawa waxaan rabaa beri dhaweyd markaan daba istaagnay, markii fallaagada ku biiray, kooxo jidgooye ah, isbaaristiyaal ah markuu ku biiray, duleedka magaalada Muqdisho tegay, dadkii daba dhigtay baan ahayn. Odayaal Soomaaliyeed baa isoo wacay ee gobolka Virginia joogo, igana codsaday generaalka inaanan daba dhiganin, inaanan kashifin, inaanan dacwad lagu oogin, inaanan Maraykanka asaga aanan istusin, dowladda Maraykanka iyo generaalku inaysan is arkin. Generaalka wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka ayuu ku nool yahay, halkaas oo hadduu Ilaahay kuu rooyay, gaar ahaan Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo kasoo jeeda gobolka Virginia, muwaadin Maraykan ah, ayaa laga yaabaa inuu wajaho cadaaladda Maraykanka isaga oo ku kacay xadgudubyo ka dhan ah oo dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka waxay ku baaqeen iyo Tiim Gurmud Qaran in la joojiyo dhalashada Maraykanka. Si officially baan ugu dhawaaqnay caawito. Maraykan maalin bay u tahay, maxaa yeelay maanta sharciga ayaa ummadda u kala hiilan. Maanta maalintii qoriga ma taagniine, waxaan taagannahay maalinka sharciga. Qodob hebel muxuu ka qabaa haddii nin muwaadin waddanka ah waddan intuu ku laabto, waddan nabad ah, citizen ku ah oo dhalasho haysto, ee waddanka Maraykanka dhalasho siiyey, caruurtiisii meesha geystay? Koronto waa kuwaan ciyaalkiisii, kuliyadihii kulli waa lasoo diray, all gacantaan ku dhignay. Waad aragtaan sooma? Koronto waa kan horta barta.
Gabdhahan quruxda badan asagaa dhalay, Ilaahay hanoo xifdiyey gabdhaha. Jaamacad bay ka qalinjibiyeen gobolka Virginia. Gabdhihiis waa kuwan. Generaalka maantayto dhaqan jaahiligii buu aaminsan ilaa haddeertaan, qabiil iyo reer hebel iyo Muuse Suude Yalaxow baa maantayto marjac noo ah iyo sheeko dhammaatay, filan soo dhammaaday buu durbaan u tumaya. Waa kan generaalka gabadhiis. Korontow, ciyaalkaagii iyo xaaskaagii America Virginia ayay ku raaxaysanayaan, halkaasay joogaan. Waa kuwan, magarat, waad aragtaa soo ma? Koronto ciyaalkiis Virginiay joogaan, halkaasay ku raaxaysanayaan. Ciyaalka Soomaaliyeed ee Xamar joogana nabad uma ogolo. Wuxuu yidhi dekedoodii baan dhacayaa, saqafkii eelaboorkaan fuqsanayaa, baabuurta dekeda taallaan dhacayaa, maraakiibta caalamiga ee dalka yimid baan dhacayaa. Ilmahaygana Americay joogayaan, Virginia halkaasay joogayaan, iskool bay aadayaan, xabad ma maqlaan, dhawaaq xabad ma maqlaan, dhibaato ma maqlaan. Yaa Xamar dadkeedii baan barakicinayaa. Waxa waaye waa arrin runtii lagu qoslo, waa wax lagu qoslo waay. Ma garat? Waa soo dhigaynaa insha Allah, kulli ciyaalka waa soo dhigaynaa. Maxaa yeelay annaka sideediiba gurmud qaran. Waa kan janaankii isagoo raaxaysanayo, ya Gmailadiisaan jabsanay, wax walba ugu jiran caawa gacantaan ku haynaa, wax kale iska badaaya. Waa kuwan ciyaalkiisii generaalku, ma garat? Waa kuwan ciyaalkiisii, marwadii dhashay waata. Gobolku waa Virginia, Muqdishona waa la qahayaa. Gadaashiis waxaa dhooban waalidiin caddaan ah oo carruurtooda isla maalin ay isla qalanjibiyeen. Soomaali wuu barakicinayaa. Waa marwadiisii, waatan haaska, waa kan. Ya Xamarna xabad baa looga kala cararaya, waa la qabsanaa dekedeedii, xabad baa la ridi, madaaficda goobta la iswadaarsan sooma. Barnaamijka share garee, ma garat? Barnaamijka share garee, ya share gareey barnaamij. Waan soo dhigayaa documentiga oo dhan, waa keenaynaa. Haddaba waxaan si toos ah jaaliyadda Virginia contact baan la sameynay. Generaalka hadduu Ilaahay ku roon yahay, arrimihiis mar horaan soo afjari lahayn. Afgembigii dhicisoobay ayay ku wada jireen asaga iyo Saadiq John, ninka la yihahdo Saadiq John iyo asaga. Afgembigii dhicisoobay ee hadduu Ilaahay ku roon yahay derajada lagu waayay ayay ku wada jireen. Xogtaasna waa idiin hayay, waa soo helay ayadan. Baabuur ay leeyihiin ciidamada. Saadiq John go-aankiis wuxuu ahaa hadduu awoodi karo inuu magaalada Muqdisho gees intuu ka dego, ciidan meel la fadhiisto, gorgorta inuu galo rabay. Laakiin dhalinyarada ciidanka Soomaaliyeed dhammaantoodi hal neef bay leeyihiin, hal cadow bay leeyihiin, hal meel bay xabad ku ridayaan. Waxay xabad ku ridayaan qarannimada Soomaaliyeed. Cid allaale ciddii ka hor timaado ayay xabadoodii kartaa keliya. Inaad ku bishaaraystaan waa loo baahanya. Saadiq John laba wiil buu waayey, laba qof oo isu keeno ka ogolaado. Wuu shukaamiyey, kor buu u hadlay, waa la dirsaday. Cadowga Soomaaliyeed Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre iyo waxaa diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ama Daniel, ilaa afkii waa furne, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Qorshaha wuxuu ahaa in magaalada Muqdisho dagaal ka bilowdo. Baarlamaanka ujeedku wuxuu ahaa in la qabsado xarunta baarlamaanka.
Meesha ugu horeyso in la qabsan la rabo waa xarunta baarlamaanka waay, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha otay ku wada hal meel bay ku wada yaalaan. Ya hal meel ayay ku wada yaalaan wasaaradda. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, cafwan, raalli had shaahan idinku hor abayahay, waa afure. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo Baarlamaanka Soomaaliya in gacanta lagu dhigo ayaa la rabay, loona adeegsado ciidankii, yani muxuu ahaa, qarashka laga bixiyey, lasoo tababaray, raasimaalka dalka ahaa, inay dalkooda dib u burburiyaan. Maskaxda laga sabo way diideen. Ciidanka sir badan bay hayaan. Waxaan codsanayaa marka ugu horeyso saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyaradu xog badan bay hayaane hala wareysto, ayagoon lagu ciqaabaynin, ayagoon lagu dhibaataynaynin. Waxaa muhiim ah, magarat, waxaa muhiim ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee la shaqeyn jirtay Saadiq John sir bay hayaane, dhallinyaradu si yacni ha loo wareysto kalsooni leh, oo weliba waa in la dalaacsiiyaa markii warbixinta laga dhagaysto. Waa in warbixinta laga dhagaystaa, xog baa loo baahanya. Dhallinyaradu waa in la dhexgalaa, magarat. Maxaa yeelay annaka muxuu ahaa, waxaan ku yani waxaan baranay cilmu nafsigaan baranay xaqiiqdii. Ya cilmiga filosofiga waxaa waaye dhallinyaradaas oo kale maanta waa hiilo waaye, waa heroes waay. Dhalinyarada noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin abaalmarin oo runtii caalami ah ayay u baahan yihiin. Saadiq John kuwaas hadduu gacan ka heli lahaa, haddii kuwaas garab ay siin lahaayeen, arrintu sidaan oo kale maysan ahaan lahayna, ma carari lahayn. Ila maanta generaal ma aha. Waxaa nasiib wanaag ah Saadiq John in caawayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu ku xayuubiyo derajadii generaalnimo laga qaaday, ciidannimo, inuu maantayto lamid yahay shaksiga shacabka ah Soomaaliyeed iyo Saadiq John maanta way siman yihiin. Waa Ilaahay mahadiisi waay. Caawa waad simantihiin. Koronto marka aan usoo laabto, koronto Xamar xabad waxay ka ballaabanaysaa ama dekeda zoonkeeda tegi doontaa. Horta marka hore ciyaalkaaga America jooga iyo xaaskaagii soo kaxay Xamarkeen, kuwaas horta soo kaxay, insha Allahu tacaala. Hadda Ilaahay mahadiisii, kiiskan waxaa si toos ah aan ula wadaagnay kiisku, insha Allahu tacaala, maxkamadda Court House Square, Alexandria via 22 via. Kiiska si toos ah maxkamaddu toos u aaday hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay cod baan ka haynaa, soo ma? Ila maanta beri dhaweed markaan iska laalaadinay oon damaanay inaan dhulka ku jiidno, asagoo jaahil ah, waxna qorin, waxna akhrinin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed siiyey darajadan generaalnimo. Jananadii Shariif dhiibay oo dhanna xaq maa, xalaalna ma ah. Wax socona waa kumeel gaar buu ahaa, nin meel haysta muusan ahayn, asal ahaan argagixisu ahaa, nin maantayto buuxin karo ma ahan. Dhalinyaradii Gurmud Qaran ee Washington DC ilaa ay New York iyo Virginia joogtay waxay suurtageliyeen inay si deg deg ah lawyer ay u qabtaan waddanka Maraykanka joogo. John Ericson ninka la yidhaahdo waa caawa laga bilaabo waa lawyerkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dacwaddan gudbin lahaa. Waa John Ericson u dhashay waddanka Maraykanka, waana muhiim waay, sababtoo waktigeedii bayna taagan tahay hadda aan taagannahay. Waa inaan garab istaagna tiimka, waa inaan lawyerkaas lacagtiisii reer Maraykanow, Doqbilow iyo raggii wadaniyiintahaa, Suleeqa Cabdullaahi, waa muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Warsame, waa inaad u istaagtaan John Ericson Ilaahow hadduu 100 saacadood ay noqoto, 100 saacadood hadday noqoto, number 1 waa citizennimada Maraykanka. Caruurta iyo asagaba waa in laga kansalaa. Maxaa yeele aabbahood waa terrorist buu noqday, sooma? Generaalka terrorist waay, argagixiso waay. Ninka maanta leh xabad baan ridayaa, caruur baan xasuuqayaa, deked baan billiqaysanaya, airport baan galayaa, ninka le waa argagixiso. Number 1, waxyaabaha jaaliyaddu waa inay noqotaa citizenka waddanka Maraykanka. Dembiile dagaal ma qaadan karo abadanay ka tahay. Shaqada qaranka inaad qabsataan ayaa loo baahan yahay, ma garat? Inaad qabsataan waa laga maarmaan. Asaga hadda wuu iska hadlay, wuu booteeyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal gaariyo tignika ma haysto, gaari qooqan ah, laba wiil oo asaga adeer u yahay ayaa waardiyeyso. Taasnaa idin hubo, ma garad? Madaxdii walaalaha dadkii asaga la dhashay baa already isla hadalnay, qaar safiiro ah, qaar danjiryaal ah, qaar qunsullo ah, qaar saraakiil ciidan ah, kulli waa isla hadalnay. Already waan la hadlay. Laba wiil oo waardiyeyso, laba wiil. Ninka saas u bootaynayo intuu meel fadhiistay, deked baan qabsanaya, ha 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 ha, 40 tignika ha, muxuu codsaday? Ma fahamtay hadalkiisa maxaa ku jira? Shacabka guryaha qoryaha yaala, qoryaha la soo baxsado. Shacab Soomaaliyeed maanta wax ka maqan miyaa jiro? Ma garat? Shacab Soomaaliyeed number one maanta, shacab Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maanta baahi shacab Soomaaliyeedood ay u Xamar dhibaato maanta shacab haysato miyaa jirta Soomaaliyeed? Isweydiinaya. Shacabka nabad bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, biyo nadiifay u baahan yihiin, is wax kale, adeeg hufan bay rabaan, jaamacada free bay rabaan, ma garat? Maxay shacabku u baahan yihiin? Waxa u baahan maanta shacabka Soomaaliyeed maantayto wax ay u baahan yihiin haba yaraatee malahan. Koronto laba wiil baa waardiyeyso, gaari qooqon buu wataa, gaari qooqon ayuu wataa. Halow Samsam.
Halo.
Saa tahay walaashay, soo dhawow, ma la socota barnaamijka?
Haa, ninkii caawa hadla soo reer
Bal la dhac, soo dhawow.
Waa la aqaanaa, si caadi aan u aqaanaaba.
Hay live 700 oo ruuxa ku daawanayso, ku soo dhawow oo faahfaahi.
Niyo horta fiican wuu kasoo jeedaa, isku xaafadaan ahayn, ma fahamtid?
Kow, Maxmuud Koronto isku xaafadaad aheedeen.
Asaga dacedeed wala dadkiisa dhanba isku xaafadaan ahayn, gurigii ninka weyn iyo aabihiisba anba isku xaafad dadkii hore isla ahayn.
Waa gartay.
Oo reer Xamar Jadiid waay, ma fahamtid?
Waa gartay, sheergareey.
Dad xumaan laga filaayo ama xataa qabqablayaashii ka qayb gala, maaragta?
Ma ahayn.
Ma ahayn, laakiin caadaqaato reer walba waa ku jiraa.
Waa sax.
Caadaqaata tii bahalahayd. Dhibaatada waxay tahay, Ismaaciilow, taala nin walba markuu Yurub bay hoof ku soo noqdo, dib uu wadankii ugu soo noqdo, noloshiisa koowaad wuxuu ka dhiganayaa dowladda inuu mucaarado. Ninkaas hadda maanta iyo ina Koronto si fiicanaan isku naqaanaa, isaga iyo reerkiisa. Nin ay waxaas ka suurtoobeen maaha, laakiin markaan aniga maantay wacay dadkii u dhadhawaa aan la hadlay, ma fahantay?
Si fiican.
Shaxaadoon waayaa la yiri.
Lacag buu rabaa, lacag buu shahadoon waayo.
Shaxaadoon waaye. Wax hoteeladan Muqdisho markaa imaa hadda maanta intuu baxo ma tegi karo Xamar Jadiid, ma fahantay?
Waa gartay.
Guri weyn ay leeyihiin, ay ku leeyihiin.
Waa gartay, waa gartay.
Biyo dageenka Jidmareexaanka agtiisa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ay guri weyn ku leeyihiin ilaa iyo waagii dowladdiian daris ahayn, ay dadkii dowladda wax soo bartay waaye, dadkii waddankoo nabada wax ku soo bartay waaye. Laakiin aan kuu sheegay, markaan la hadlay Ismaaciilow, waxaa la taagan yahay wuxuu ka wadaa dhowr koo milyan oo huteeladiyaa la rabaa in la dego. Warkaygama ku dhacay?
Marka $20,000, $15,000 oo reerkiisi dib ugu soo laabto Maraykanku rabaa miya?
Maya, dib u laabasho ma rabo. Hadda haddaa maanta.
Waxaan ahay holac iyo holac, holac, holac. Lacagta maalin ka imaataba lama yaqaano.
Waa gart, ilaa waa ceebayn. Ku soco, sheergarey.
Ma fahante?
Si fiican.
Marka wallahi dad asaga ku dhawaan la hadlay oo iri, "Mar maxaa dhacay? Maxaa aqyaaruba ahaaye? Maxaa dhacaan?" dhahay. "Maxaa isdhaafay? Maxaa dowladdii ka hor keenay? Sabab maxaa kalifayaan?" ku dhahay. Lacag doon waayaa la yiri, dhool baryada u baahan yahay oo uu meel ku dego.
Waa gartay.
Sababtee guryaha la rabaa. Gurigaas hadda maanta aan kuu sheegaayo waa guri dhaxale reer Koronto, ma fahante? Laakiin asaga shaksiyadiisa Yurubna markii la tegay, wadamadii la joogayna waa aragtay, 95% soo dadka qurbaha kusoo noqon guryo ma laha, wadankii guryo kuma laha.
Sheergarey. Si fiican, si fiican.
Hataa la rabaa marka guryo iyo hanti in la samaysto, laakiin waxaa lagu samaysan karaa qoray caaradiis ha lagu aamusiiyo, ha lagu aamusiiyo. Taa in yar ii dhiib, waxaan hotel ku tegay ii dhiib, waxaan meel ku darsado aan business ku darsado ii dhiib, waxaan guri ku dhistay ii dhiib, waay sheekada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Qoriga la iskama wato, qoriga la iskama watee. Waxa loo hadlaya oo waxa waaye takanaan qabsanaya, kanaan qabsanaya, waa faataadha in la masaajeeyuu rabaa. Masaajeyskana waa lacag in lagu masaajeeyo. Reer magaalnimo ifahan adin ah.
Walaa nabadii nolol ma dhiibayso, nabadii nolol diyaar uma, nabadii nololna way diiday, lacag ma dhiibto, ma garatay?
Waxaa wax ku ogaanaya waxay tahay waxyaabahan hadda dadka waaweyn arag, u fiirso nimankan odayaasha oo saraakiisha soo wada noqday oo dibadaha ka imaaday oo ilmahoodii waxbarashada haystaan. Qabiil danka male. Hadday qabiil dan ka leeyihiin, waagii Soomaaliya la ishaystay oo qabiilada la isku dagaalayay, ama Etoobiya lala dagaalayay, ama Shabaabkan dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey oo hooyadii hooyooyinkii goblan ka wada dhigay, xaggee ku maqnaayeen markaasuu waddanka badbaado u baahnaay?
Allahu akbar, Allahu akbar, aad iyo aad.
Ninka maanta sarkaalnimo sheeganaayo oo kornaylnimo sheeganaayo oo maanta ah jabhad oo maanta kule dowladdiyaa la dagaalaya, markii toddoba iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta oo dhan Al-Shabaab ay haysteen. Bal fiiri horta, caqliga in laga shaqaysiiyaa fiican. Marmar waxaan isdhahaa, Ismaaciil oo ma iska imaataa shaaftaada helehe, madaxweynaha ma mucaaradaa, shaafta ah hal guri ku dhisatid ha lagu siiya, mamar isdhahaa.
Waa gartay, waa gartay, ku soco, ku soco.
Ya.
Waa gartay.
Dadka waa fahmayaan, mogtaa reer magaar waa fahmaa sheekadaasi. Ninkan oo kaleeto waxaa la rabaa madaxweynaha inuu dhaho shaafta isii. Haddana waxaaba Maxamed Cabdullaahi iyo Farmaajo iyo ninkan ina Aadan Korontaa waaba isla ciyaalkii xaafadii dadkii hore isla yihin. Laba Dhagax iyo Carwiidka xaggee isku jiraan? Ilaahan kugu dhaariye.
Waa isku meel, wallahi billahi tallahi, aad iyo aad mana.
Hal wadada Alfa udhexaysa bas, wadada Alfa udhexayso, hal wadada oo foota Alfa gashaa udhexaysa, suuqa Xamarjiir gasho. Dadkii hore oo xaafadda isla ahaayeen.
Warheedhe, laakiin fiiri abaayo, dhibka jira aan kuu sheego abaayo. Waddanka anaa tagay, dhibka jira waxaa waaye wiilal nabadii nolol baa albaabadii taagan, uma ogolaanayaan inay madaxweynaha ma tusayaan. Stress buu qaaday, ma garan, dhowr mar xataa anaa meesha ku arkay asoo
Sababta madaxweynaha asxaabtiisa waa inay u fasaxaan dadka, waa inay u dad badan oo ka cabaadaya waa arkay ilmaha yaryarka oo nabad iyo nolol iyo xooga wadaniyiinta isku sheegay. Intaasaan TV ka qadinayna hadda beriga haddaa imaana ma arkayna miya madaxweyne yaab waaye.
Ma adi waad arkaysaa qaab loo maraa jire, wadadii waddo khaldan bay maraan nimankan. Generaalnimo iyo sirkaalaan ahay iyo sheekadaas ma qoraan nimankaas, ma garat?
Waraa Farmaajo, waxaan ku leeyahay nin yaroo 20 jir oo Yurub ka soo noqday ma kuu baahno, laakiin asxaabtii horeeto oo soo jabtay, maxay dhalinyaradii cuslaatay? Farmaajo, dhalinyaradii cuslaatay fiiri, ha nagu soo jeedin dhalinyaradii cuslaatay.
Sida koronta oo kale.
Sida koronta oo kale.
Adig iyo adiga oo kale iyo isig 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 isig, codka iga go, isig, mid bay waalayaqay. Isig, maxaa tiri? Dhalinyarada uslaatay adiga oo kale iyo ya.
Dhalinyaradii cuslaatay iyo korna saraakiishaas iyo waa dadkii cuslaaday. Dadka ayagoo wadanka waxay ka tageen aan waxba haysanin, guryihii aabahood lagu dhalay ama kiro ay deganaayeen, guryihii waa burbureen, qaar biyo degeenay iska noqdeen. Yurub waa aragtay, wax guri laga dhisi kara ma lahan, iyo Maraykan. Dadkii waa ilmihii korisay ku mashquulsan yihiin. Wadankii markay imaadaanna hotel iyo nolol ay u baahan yihiin. Farmaajo aawe?
Hore lafa hore waa lasoo dhaweeyaahay.
Hadda marka walaalka in adeerka isku tiimkaada ahaydeen shixaadoon waay shaaftu rabaa, shaafta u raadinayna, soo ma?
Maya, ina adeer ma niini, ilma adeer ma niini.
Maya, ilma adeer maya, ciyaalka xaafadda isla heedeen aan ka wadaa oo asxaabtaada ahaydeen isla soo korteen.
Daris aad u fiicanay ahaayeen, maasha Allah. Laakiin waxaan leeyahay Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay dhallinyaradii cuslaatay adigay ku baahan yihiin. Dhallinyaradii cuslaatay waxba ma haayaan, maxaa la yidhahdaa, ilmo korisay kasoo jeesteen. Waa adiga loodkaagii, waa dadkaagii soo qaba. Hadda ina Koronto kaleeto maanta wuxuu u baahan yahay hotel wuxuu ku dego, wuxuu u baahan yahay buul yar inuu ka dhisto, dhaxalkii aabihiisa ku yaala xaafadda. Ma u baahna meeshaas inuu ku noqdo. Laakiin afgaro waxa tekadaan qabsana, airport qabsana, maxaa keena? Edhiib waa edhiib, edhiib waaye no ee u dhiib.
Af maxaad manaa af Soomaali ii dhiib waay ma oo sheekada waa ii dhiib.
Ha, ee ii dhiib maxaa adi ii dhiib markaan ku dhahay ii boojay ma maqlin miya? Maxaa ciyaar xamar ma tihin?
Dadkii qosol baa baabiya. Waa maasanta, jazaak Allah walaashay, ma jazaak Allah, jazaak Allah. Samsam, Ilaahay khayr ha siiyo, waxbay kashiftay. Haddaba annaka insha Allah hawsheeni waa wadanaynaa, maxaa yeelay ninkan asagaa dhawaaqay, shaaftadoon ha ahaado, wax walba ha ahaado, asagaa dhoobadan lagu halagalay. Aniga beri dhaweed qolaa isoo wacday, odayaal ah reer Virginia, ayagaa iga fujiyey. Waa markii sanay ayaa duur galay iyo korontaa la socday iyo wiilishii yaryaraayo shaaraalku watay oo duurkaas intii la geeyey, yani muxuu ahaa, 10 baabuur oo yani muxuu ahaa baabuurtii hore qaranka lahaa oo la dhacay, Xasan hoost ka dhiibay oo meesha iyadaa la geeyey ayaa meelaha lagu wadwaday. Marka waxaan rabaa inaan u sheego maanta wixii ka dambeeyo ka yeeli mayno qof bini aadama dalkeeni inuu burburiyo. Annaka sharciga hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Hallow, asalaamu calaykum Hindo.
Asalaamu calaykum abowo, waa Ilaahay waa kusoo aruurshay maanta, xataa ku jeeda baabuurka meel kaa fadhiistay.
Haa, gaariga meel fariistay, waa iska hagaaga insha Allah, waa micnomen aan geeyey. Ii waran, soo dhawow. Maanta waad la socotaaye, waa barnaamij la socotaa.
Wal alla waa la socdaa. Horta waxaan ku yidhi, wallahi naar been ku sheegay Ismaaciil oo ciil ciil haddii loo dhimanayo waa u dhiman lahaa, been ku sheegayno.
Si fiican ku soco.
Laakiin weli ma arkin aan ku yidhi qof ciil u dhintay, weli ma arkin.
Sax waa, Hindo 30 sano ay waxay ku lahaa waddanka Sweden. Ku soco.
Waxaa taalla fiiri, aniga waxaa rabaa ninkii la dhihi jiray Saadiq John, tuugii Habargidir.
Oo in adeerka ah oo maanta darajada laga qaado.
In Adeerkiisa ha beelo, in adeerkiisa ha beelo waa.
Waa ka dadkii saasay mareen. Fiiri Hindo, qof maanta ugu dhow malaha Saadiq John, waa taas way nacladaysaa maana, wallaahi wax ayada ugu dhow malaha. Waa kaas dad shacabka was.
Fiiri Ismaaciil, waxyaar waxaan gaaray, waxaan soo ogaaday Habargidir Saleebaan jilku ka yaa raadiyey. Xataa waxaa idhi Ilaahay oo ha ka dhiginaa idhi. Habargidir way kala baxeen, Saleebaanay isugu tagtay. Saleebaan waxay u kala baxeen, waxaa la isugu tagay hoos isaga waxaa waaye wuxuu noqday maxaa la jiray ii sheeg, reer Muuse. Anigana ma ihi reer Muuse, marka alxamdulilahi haduuba.
Adiga ma waxaa tahay reer qoladii xeebta deganeed, reer Abokar.
Abakar, Abakaraan kala baxnaa, soo maaha? Abakara ayaa Waxaa u kala marna u kala baxnaa reer Muuse iyo waxaa u kala baxnaa jufada aniga ahay marka.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, ku soco.
Ilaahay waxaan ka baryay inuusan jufadayda noqon, laakiin nasiib wanaag waa soo ogaaday. Heer waxaan gaaday Xamaraan raadiyaan ku yiri, waa raadiyey, yaa yaqaana saa waa la ii sheegay tagsiil inuu ka ahaan jiray, maxaa la dhihi jiray, Ingiriiska. Wixii oo dhan aan soo ogaaday. Mid kala raba aadan oo waxaan dhilaa Ismaaciilow inaan ka hadlo. Ismaaciilow, haddaad ogtahay, haddii kaleeta berigii la qaban jiray ninka la dhihi jiray Qalbi Dhagax, haddaa xasuusato.
Si fiican.
Ninka asaga iyo ninka la dhihi jiray Sanbaloolshe waa isla shaqaysan jireen, way fahamtama, laba mooryaanay ahaa interior. Haddaa xasuusatay, haddii kaleeto markii hadda ka hor la wareysanayo ninka Sanbaloolshe oo la yiri oo weydiinayay ninka la dhahayo Cabdixafiid, uu yiri niyow laba nin oo waxaa kula socotay oo dhisan oo ciidana, yay ahaayeen labadaas nin aa la weydiiyey maqsoonta, wuu diiday Sanbaloolshe inuu ka hadlo. Mid kamida kan uu ahaa, sooma?
Si fiican, kan uu ahaa.
Tuugka Habargidir uu ahaa, waa ifahamsama.
Si fiican. Habargidir way xanaaqaysa, maxay la xanaaqayaan gabadha ayadaa Habargidira caynaysa, ani maha qofka caynaya.
War ha xanaaqaanaa, ha xanaaqaanaa sheegtay wixii war dhiig ma lahan. Fiiri, war qabiil wax ma taraayo. Fiiri, qabiil 30 sanaan ku jirnay. Walaalkay ma imaqle.
Si fiican.
Mid kalaana kuu sheegaa, warshadii baa warshadii sokorta yaa qaatay? Cismaan Caataa qaatay.
Horta caawa ma maqashay in xilka ta laga Baashi darajadii laga xayuubiyey oo uu nin shaksi yahay maanta caawa Saadiq John?
Fiiriya laga maba Maba istaahile, maba istaahile walaalkay, maba istaahile. Wuxuu qaadi karnaaba aaba lagu taxaybe, maba qaadi karinbe. Waa mooryaan Al-Shabaaba, waa ifaansama.
Aad iyo aad. Si fiican.
Daduu laaye may gar ma ifaant. War saa ninkaas ma garanayo maxaa waay ninkii xilka dhiibayey ninkaas sida waa Khayre, Khayr beeliyaa keenay. Waxaa ku taxay garaadaha ilaan tuuga isla wadaayan kulligood sama.
Si fiican.
Waxa waaye Soomaaliya maanta qabiil uma baahno, ma u baahnin qabiil.
Aad iyo aad.
Ma fahamta walaalo? Waxaa waaye qaran iyo qabiil meel ma wada galaan.
Aad iyo aad.
Walaalayaalo, 30 sanaan ku jirna qaxar iyo rafaad iyo kala orod iyo maydkii dadkii xataa waxaa la gaaray ayagoo mayd laga dhaqaaqo haada iyo indhaha ay kala baxaan iyo dawacada meelaha ay ku cunto. Way fahamsamaa walaalkay?
Si fiican abaa.
Marka ma taasaa rabtaan inay xilin heer waxaan gaaray caawa Xamaraa wacay, waxaa la ii sheegay ciidanka Xamar saan inay u buuxaana la yidhi, ciidanaa lasoo buuxiyey Xamar. Ya
Idan xoogga dalka Soomaaliyeed.
haa, yaa wada fitna? Fitnada waxaa wada ninkii Shaydaan Shariif. Maba dhihi karo sheekh, maba istaahilo kaas. Suma wallahi ma istaahilo sheekh inaan dhaho.
Aad iyo aad.
Wuxuu rabaa sheekadii hadda ka hor oo u gashay geerkii hadda ka hor u galay, oo wuxuu isleeyahay geer kale ama kuu galaa.
Si ku dhiman lahaa way tantii asiga ku dhiman lahaa way.
Haa, marka ma is ogo, isma ogo, isma ogo, aqalkii ma islaysaa, ma maqli jirta walaalkay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Isma ogo, waa lala socdaa, si fiicanaa loola socdaa. Waxaa la sugayaa inay wax lay suubiyaan. Waxay u tageen aan ku yidhi beeshi lixaad ay ka maxaa la dhihi ka dhilaysan jireen u tageen. Caawa aan iska dambaabeen, laakiin ma soo mani haddee ma i fahamti?
Si fiican.
Ay u tageen, ay u tageen.
Sax.
Markaasay dheheen waddanka dowlad kama jirto. Mayaa layidhi dowladaa jirtaa layidhi. Caawa maxaa dhacay? Wax ma dhicin. Ee waxaa la adaagaa adigaa waxaa layidhi fuuli jiray sanaa iyo hadday wax dhacaan gooni waayaa layidhi. Hadda ninka dagaalaa loo soo diray no. Yaa u soo diraya?
Si fiican.
Mooryaanta ku aruursaneyd Xalane.
Si fiican.
Yaa ninka la dhahaa James Swan kuukuyadii naagta xabashada uu qabay baalkii u diiday. Waa ifaansamaha hadduu yeeli waayo amarkiisa.
Si fiican.
Kenya wixii wax arrinta Kenya rabaa inay sameeyaan. Marka dadkan wax ma garatoy walaalayaalo, waxaa iga daacada fiiri, aniga Farmaajona uma doodaayo, aniga nin kalena uma doodaayo. Way fahantaan samaha? Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Soomaalinima u doodaya. Qabiil wax ma taro, waa qurun. Aniga naag Saleebaan ahay, way fahantaan samaha? Ninka ka xun iyo kaan ka xumeynba naag dashame aniyaan ahay, welibo naag reer Cali Aadanaan ahay, kan ku farxaa iyo kan ka naxaayaba. May fahanteen?
Ajaa'ibat dunya ku soco.
Weliba weliba oo iska dhala, hooyada iyo aabbahay labadaba waa iska dhal. Ma fahamte?
Sax waay.
Laakiin saasay tahay, wuxuu ii taraay male qabiil aniga.
Allahu akbar. Waa runteed, waa runteed.
Marka waxaa waay dadow Ilaahay ka cabsado, waa bil Ramadaan, dad masaakiina madaxiina caawa hadday ku dhintaan aakhira meela aadaysin idinkaa og.
Allah yacizak abaa, jazaaka Allah abaa.
Maalinta qiyaamaha caawiya iga og meeshay aadayaan.
Aad Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum walaal.
Walaashii aad bay u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dacwadda Generaal, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Generaal Maxmuud Macalin Koronto, dacwaddiisii si toos ah waxay u tagaysaa caawa anaka maalin bay noo tahay insha Allahu tacaala, Court House Square, Alexandria VA 22314, United States District Court for the Eastern District of Virginia. Maxkamadaas ayaan kiiskiisa ka furayn hadduu Ilaahay idmo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka ayaga ayaa arrintaas insha Allahu tacaala u xil saaran. Annakan hadduu Ilaahay kuu roon yahay warqad reinforcement ah ayaan halkan ka diraynaa Ilaahay idinkiiska gurmud qaran ahaan. Maxaa yeelay maanta ma taagnin wakti generaalku sharciga Maraykanka inuu soo akhristay ahayd. Generaalka sharciga Maraykanka inuu soo akhristay ahayd, yani inuu marka hore fare in laga hayo inuu ogaaday ahayd, macnaha in fare laga hayo. Annaka haddaan nahay Gurmud Qaran team, waxaan nahay peace activistiyaal baan nahay. Nabadda ayaan u ololeynaa, ma garat? Nabaddu mar walba waxaan u hiilinaynaa nabad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Indha Cadeys inuusan hal shilin ugu qaadin nabadii nolol, hal shilin, 1 cent. Ya ma aqli badno sida la ii sheegay, wadaadku nin aqli badan ma ahan, laakiin aqligiisi hadda ayuu soo degayaa insha Allahu tacaala. Markii maxkamadda ay wacdo Warqadda gurigiisay ku dhici dacwad hadduu Ilaahay ya. John Ericson waa lawyer ku takhasusay arrimaha ciidamada, arrimaha ciidanka ayuu ku takhasusay. Marka insha Allahu tacaala waa ninkii right personka ahaa waay, waa right personkii waay. Hadduusan intuu idaacad soo istaago 24 saac, Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay wax ka weyn ma jiro, waa bilsoon waay. 24 saac hadduusan soo istaagin idaacad, uusan hadlin, uusan dhihin "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, waa dembaabay, waan cabsanaa, waa lay qalday, sirkaal baan ahaa, ha liga raalli ahaad," hadduusan dhihin, kiiskan beri waa la gebagabeynaa. Qorashtiisii galabtayto way socotaa. Maalinta Khamiistana si toos ayaa waxaan u geynaynaa maxkamadda, sababta waa cadow Soomaaliyeed wa ninka hadda maantayto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay la taagan Soomaaliya laga barakaco, xabad baan ridayaa, tignikan isku duuday, bam baan qarxinaya, dagaal baan galaya, dad baan laynaya, eeraboor baan qabsana, deked baan weerara. War yaa Rasuulallah, war waxaas yaa maqli karo? Adduunyadu way ka gudubtay waxa isaga ah, waa laga gudbay. Xabad baan ridaa qabiil hebel anigoo ah, nin kale hebel baa naga dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa booskiis noo joogo, qabiil hebel baa nahay. Ya wallaahi inaadan hadduu Ilaahay kuu roon yahay way kula soo qaraaranaysaa hadduu Ilaahay idmo. Ya waad ka qoobamaynaysaa ciyaalkan quruxda badan ood Maraykan geysay ood ku hubsatay oo kuu joogo ciyaalkaagii, gabdhahan quruxda badan mustaqbalkoodii inaad mugdi geliso ayaad go'aan ku gaartay. Sharciyan aad mugdi gelisid, ma garatay? Inaad mugdi gelisid haddii maamadan ay ku qabsan weydo. Inkastoo haddeertaan fariimo badan baa iska soo daba dhacay, maamadiiba anaa qabanaayo, ha lanaga raalli ahaado, wuu waaliyahay ku haysta maamadana haddeertaan. Hadduu Ilaahay kuuraa masajo soo dhacayo, maamadiisii baa soo hadashay baa layidhi oo jaaliyaddii la xiriirtay, guddoomiyihii jaaliyadda, ma garatay? Ya guddoomiyihii jaaliyadda ayay la hadashay, dacwadda hana laga joojiyo, dacwadda hana laga joojiyo, dacwadda hala joojiyo leedahay maamadu. Laakiin maamadu mar hore look before you leap, ma garat? Korontow intaadan wiilkiisi weyn waa kan iyo maamada isla taagan, waa kuwan waddanka Maraykanka waa meeshu, ma garat? Gadaashood caddaan baa taagan, intaasoo caddaan aad u jeedo dadkii caruurtooda jaamacadda ka qalanjibisay. Ciyaalkaaga jaamacadday aadayaan, way qalanjibinayaan. Adiga markii dhigah nabadii nolol ay kugu dhuftan waad cararaysaa. Wiilal Soomaaliyeedna Xamar in lagu laayaad rabtaa, sooma? Koronto way noo tahay hadduu Ilaahay way noo tahay, ma garat? Tan insha Allahu tacaala midaad ku dhiman lahayd wa. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariifow, filimka hore waa kuu maray oo ah laba filim baad ku guuleysatay Soomaaliya horey, labo ayaad ku guuleysatay. Filimkaagi ugu horey aad ku guuleysatay wuxuu ahaa Ashaadala Dirir waqtigii la dhihi jiray. Filimkii asaga ahaa waad ku guuleysatay, ma garatay? Waxa waaye dhalinyaro Soomaaliyeed baad ku laysay Ugaarey iyo hadduu Ilaahay kuu roonay Daynuunaay iyo Bandiiradley iyo Beledweyne iyo Kalabayr ilaa iyo maarka maashi maxaa la dhihi jiray Iidaale. Rag dhalinyaro Soomaaliyeed baa naftooda ku waayay, kadibna madaxweyne aad ka noqotay. Horta beenlow baa tahay oo nin Ilaahay yaqaana matiida, munaafiq baa tahay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun ayaa ku qabanaysaa. Aayadihii Qur-aankaad akhrin jirtay, diintii dadkaad u sheegi jirtay, documentary ayadoo way diyaarsan tahay, way taallaa, ma garatay? Qoryo miriray oo baaba'ay inaad Xamar gudaheed yaa qori hayo, yaa aan ka heli karo, yaa yacni muxuu ahaa karabiin heli karo, yaa qori muxuu aha beebasha yaa heli karo ayaad ku wadaa. Laakiin dunida ayada ah maanta lama jooge, dunidii hubkii casriga ayaa la jooga, ma garat? Ya waxaan kuu sheegaynaa filimkaas waa kuu maray Ashaadadirarka. Kii dambe waad isdhiibtay oo madaxweynaad noqotay Soomaaliya, marba xil kuu dhiibatay.
Xil hadda ka dambeeya Ilaahay xaggiis kama sugaysid, shacabka xaggiisana kama sugaysid, xag Ilaahay kama sugaysidoo Ilaahay waad khiyaantay, diintii baad ka been sheegtay, ma garatay? Waktigii Ilaahay daalimka qaban lahaa baad ku jirtaa, waa lagu qabtay, ma garatay? Waa lagu qabtay. Idaa akhada Allah wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid baad ku jirtaa. Xadiis baa jiro, Ilaahay qofka daalimka ah wuu u koriya, wuu u koriya, mar buu qabtaay, markii uu qabtana ma sii daayo. Horta ha u malaynin inaad maanta Ilaahay wixii aad ka dambe kama fakanaysidoo gacan Ilaahay baad ku jirtaa. Ilaahay si fiican buu kuu qabtay, adiga iyo wixii kula socdo oo dhanba waa ladiin haya. Mucjizo rabbaani baa idinku habsatay inay ilmaha yararka idinku ciyaaraan oo riwaayad idinka soo diyaariyaan oo dariiqyada meel walba war idinka naga fura, ma yuhuud baad tihiin, meel walbaad orodaan oo wejiyadiina gubto. Horta waa cuquubo minallaahi baa idiin haysatee, cuquubadii way hergashay. Ya inaad ka nasataana ma sugaysaan, maxaa yeelay mar walbo dhiiggii dhallinyaradii aad sirtay ayaa mar kastaba Ilaahaygii uumay baa soo xasuusanaya, waalidiintiibaa qalbiga kugu hay ciyaalkoodii aad sirtay ood laysay, ciyaalkii ayagoon waxba galabsanin. Hadduu Ilaahay kuu rabay diin aad u sheegtay, afkaaga isu bedelay, hadduu Ilaahay kuu rabay kitaabkii Qur-aankii ka been sheegtay, Condoleezza Rice salaan saas ugu gilgishay, ya horta waxaa ku haysato lima taquuluuna maa laa tafcaluun, ma garat? Waxaad noqotay mudabdab baad noqotay, mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaai walaa haaulaai waad ku sifooday. Maanta reer galbeed xaggiisana ma jirto, dimuquraadi iyo normal lifeka caalamka ku jirana waad ka baxday. Diin xaggeedina ma jirto, diin maanta cid kuga aaminaysa haba yaraatee malaha, ma garat? Maanta diin cid maanta diin ahaan kuu aaminayso haba yaraatee malaha. Ganacsata maantayto $10,000 kugu aaminaysana ma joogto Soomaaliya. Dhalinyaro intay ku aaminaan waxaad wadid xaq umalaynaya ma jiraano. Haddaad xaq sheegi lahayd kuwii hore ku aamini lahaa, ayadan waa halkaas filinkaas waa soo xirmay, filinkaas wuu soo xirmay. Caawa talaan ku siinaya aniga, adoon dad la hadlin, qofna salaamin, si duuduub ah magaalada Muqdisho isaga baxa, lafahaaga wax u tur. Diyaarad hadda direct flight baa la furay oo Air Uganda ah, diyaaraddaas ku dhac bishaan bal Ramadaan gudaheedii caqligaagii maskaxdaada lasoo xisaabtan Uganda aad Uganda tag, soo fikir, soo fikir maskaxdaadii. Sababta ummaddan waagii hore ideology ahaan baad u bedeshay, waxaan fikriyan bay ahayd. Adduunyadan way ilbaxday, dadkan maantayto way ilbaxeen. Sheekh Shariifow, dadku way ilbaxeen, ummaddii way ilbaxday, dagaalkii waa la fahmay. Yacni waxaa adi aad sheegaysan waa la fahmay. Maalin walba Snapchat baa lagugu camiray, ilmihii yaryaraa magaalada Muqdisho ku noolaa Snapchatyadii bay ku camirteen. Hadda maanta waxaan arkayay Snapchat oo Xasan Shamiil lagu soo buuxiyey, uu leeyahay wiilkaygiyow, wiilkaygiyow, wiilkaygiyow. Waxaa kaloo arkaya hadda dhow meel Twitter lagu soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu xilka maanaa darajid inuu ka xayuubiyo Odowa. Ya subxaana caza wajalla. War heerdhe, magaaladan rusheeyihii weynaa, kii weynaa baa loo baahnaa. Talomaa Burcu joogaa? Ya armeeshuu joog, ninkaas fariin ha loo diro. Rusheeyaha kuwan yaryarkan, ilmaha yaryarka ma ahan, waaweynka loo baahan, waaweynka, rusheeyaashii waaweynaa, booydaha watay, wadaadkii weynaayo rusheeyaha ah oo la yaqiinayoo halkaas Nairobi kasoo bilowday ilaa Garow meel walba maraya, ninkaasa la raadiyo. Maxaa yeelay madaxtinimo jeceel ma ah waxaa noocan oo kale ah. Adduunyada meel walba tag, caalamku waddan walba taariikhdiisa akhri, encyclopediga gal, fiiri. Wallaahi billah, horay looma arkin lamana maqlin qof madaxweyne soo noqday, dal soo maamulay, waqtigiisii qaatay oo dalkii asaga soo maamulay intuu dib ugu soo laabto baangad u haysto waa burburinaa leh. Lama arkin adduunyada, horay loomama arkin. Ya Gaal iyo Islaam wax lagu arkay haba yaraatee bilaayada ninkan la soo baxay, ma garat? Waxaa nimankan ay la imaadeen ummad Ilaahay oo la timid lawaa, ma garat? Xasan Cali Khayre midaan leeyahay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, horta haddii kuwan aadan raaci lahayn, ummaddan waad siri laheedo, waa lagu aamini lahaa. Aniga aad baan ku aqaanaa, waa isnaqaanaa, xafiiskaagana waan kugu soo booqday. Adnoo dib baad u xasuustaa oo malaynaa maalintii maalin ahayd Sebtembar 28-keedii xafiiskaagii baan kugu imid, aniga iyo Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kaaga jeeday nimcad aad ku jirtay oo aad inaadan xajisin doonin. Isla maalinkaas dhaqankaagii meeshaasaan daraasad ugu samey xafiiskaaga gudihiisa, ya inaadan xajisan doonin nimcada aad ku jirtay, inaadan xajisan doonin waa ii muuqatay. Maanta faa'iidadeedi bay haysaa, maanta faa'iidadeedi waad haysaa. Sumcaddaadii waxay baaba'day maalinkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shariif Sakiin aada la keliyooday, ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaad ilaa hadda aamusnaan lahayd, lacag kugu filan waad haysatay, maxaa ku waalayo? Ya dalkan uma baahno filmaan iyo hadallo koobi ah oo lasoo xafiday in bulsho horteeda lala soo istaago. Dalkan uma baahno. Ilaa haddeertan systemkii koobigii baa kugu xarooday, khalaas, soo laabasho malihid, ma garat? Soo laabasho malihid. Maanaa Xasan Shamid baan Xasan Cali Khayraan la hadlaya. Ilaa haddeertan filimaantii baad jilaysaa, ma garat? Madaxweyne hebel, war haddii maalin walbo intaan encyclopedia antaan galo oo aan Google intaan dhex galo khudbado soo diyaariyo, qof hortaydii yiri inaan af Soomaaliyeeyo, war waxaas ma sharaf ba? Xasan Cali Khayre sharaf ma aha, xaqiiqdan kuu sheega aniga, ma garat? Sumcaddaadii way baaba'day. Soomaali kuma dooranayso, aaminka looga qabaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi kuma dooranayso, cid ku dooranayso malaha. Garashadaadi waa la arkay, garaadkaaga waa la arkay. Ninka maanta ciidamadii xoogga dalka handidaa tahay, sooma? Ciidankeed handidaysaa, ciidanka waagaad ra-iisul wasaareed haddaad wax ka dhistay, maadee kaa gaarto? Ciidanka maa inay adiga ku raacaan oo aad ku adeegatid miyaad u dhistay, mise inay Soomaali u adeegaan? Ya way ku diideen, way ku arkeen waxaad ahayd. Ummaddan way ku fahamtaa Xasan Khayr. Ka gurmud qaran ahaan tiimkaygana waa ku fahmeen, nabadii nolol way ku fahamtay, Soomaali weyn way ku fahamtay. Haddaad aamusnaan lahayd, is asturi lahayd, aadan hadli lahayn, kuwan lagugu arki lahayn, waxaa laga yaabaa inaad nasirto dad badan, inaad sirtid waa macquul oo maangaab ah oo aanan fahmaynin filimaanta adiga aada disho. Laakiin aniga oo kale filimaan waa soo daawaday, filimaanta nin soo daawaday oo takhasus gaar ahaaneed u leh baan ahay. Waxaan ku leeyahay oo talaan ku siinaya maanta caawa, talo walaaltinimo ayaan ku siinaya. Niyow soo laabo, Scandinavian ku soo laabo. Welcome Scandinavia. Counselingaad u baahan tahay, nasiinyo dheer baad u baahan tahay. Nin isku buuqay aqliyan, maskaxiyan, diiniyan, akhlaaqiyan, wax badan baa iskaga kaa qaldoomay. Ana ra-iisul wasaarihii hore la hadlaya, wax badan ayaa iskugu kaa qaldoomay oo dadkiina kuuma jeedaa, mid walbo aduu kaa absanaya. Adigina maantay tohiilaad u baahan tahay, qabashaad u baahan tahay in lagu qabto, into laguu helo garab, laguu helo, lagu qabto, lagu xirxiro ayaad u baahan tahay. Nimcadii lagu dhexgeliyey, laguu doortay, laguu dhibay, waad xajisan weyday. Dib u soo xasuuso habeen habeenada ka mid ah bishii Julaay 9-keedii, 25-keedana xilkaaga ku weyn doonto.
Fariintan kuu soo qoray mobaylkaygii aniga waan format gareeyey oon kuu soo qoray WhatsAppkaagii ku soo qoray. Xasan Cali Khayre oo dib u akri. Maxaan kugula taliyay? Maxaan talo ku siiyey? Hor maxaan kula hadlay? Waxaan ku idhi, Xasan Cali Khayrow, ra-iisul wasaarow, war khudbaddan oo dad waxaa hadda aad ku hadlay sidoon aan maqlo, ma wax horaa, ma wax hadda, ma kaa daacadbaa, mis waxaad tijaabo u duubtay waay? War waxaan hadday kaa daacad ay yihiin, war maxaa kaa qaldan? Ya subxaan Allah. 9-kii bishii Julaay baan tala ku siiyey, 25-kii bishii Julaayna xilkaaga waa ku weyday. 7 minute waa tii xilkii lagaaga qaaday bay ahayd. Nimcadii adiga aad tuurtay xajisan weyday, Rooble ayaa meel cidla ah ku helay. Nasiibkiisii baa Ilaahay ka dhigay inuu 2 sano loo kordhiyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaalida inuu ahaado. Rooble Ilaahay u calfay, ma garata? Adiga waxaad noqotay tuko caana meel loo dhigayo iska daadiyey baad noqotay. Aaminka loo qaba xil dambe lagu dhiibana ma garan karo. Gobernatooraha degmada Ceelbuur inaad noqotid ama guddoomiyaha degmada Ceelbuur inaad noqoto, haddii taas ayadaa Galguduud baad ka helaysaa, ma ahan Muqdisho, ma ahan. Degmada Ceelbuur ayaad ka noqon kartaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobernatore ama guddoomiye degmaad noqonaysaa. Aaminka ayaa looga qabaa, ya aaminka looga qabaa xil dambe laguu dhiibo. Jaanaskan khayr alhasiyo, xafidahullah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kuu hibeeyey, ma garat? Hibo lagu siiyey bay ahayd, hibo waa lagu hibeeyey, Ilaahay baana kuu qadaray. Mahadiyaa ka gaarto Maamo Zaynab, marwada koowaad ee qaranka Soomaaliyeed. Waxay haysay maanta waad ogaatay wixii ay haysay maamada qaranka, ama wixii adiga kuu haysay, ama wixii ay kuu tartay, ama waxay kuu samaysay, maanta way kula taallaa. Xasan Cali Khayrow, lacag dhammaatay, filamaan soo xirmeen, ceeb dhacday, orod xun la orday, ceeb, khalaas, intaasaa kugu filan. Ya intaas ayaa kugu filan. Xasan Cali Khayre weligay Allahay sidaas uguma aanan hadlin, sababtoo ah bal amuu soo hanuuna islahaa, bal amuu waxaa intuu soo fikiro, war waddanka Norway daawaa taalo, yaa Rasuulullahi, war soo laabo, war kaali naso, kaali daawo qaado. Waa isku buuqday, halkaa uguma qiyaasno. Farmaajo kii aada ogeed le waay. Adiga unbaa dariiqii loogu talagalay qarannimadaad ka leexatay. Markaad ka leexatayna Maxamed Mursal baa shaqaystay, xilkiibaa 7 daqiiqa lagaaga qaaday. Hataa Farmaajo meel adiga xil lagaaga qaaday ma ogeyn. Ya Farmaajo meel adiga xil lagaaga qaaday ma ogeyne, Maxamed Mursal baa xilka kaa qaaday iyo baarlamaankii baa kaa qaaday. Within 7 minute a xilkii lagaaga qaaday, ma garatay? Waxaan ku leeyahay aan is aragno, aniga isoo booqo, ii imaaw Khayrow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Foster Norlandan deganahay, magaaladaas Misfalaan ka deganahay, ii imow, waa ku soo dhaweynayaa, aan sheekaysano. Darhad janas waad ii weydee, nin miir laba maas la weydiiyaabaad aheede. Marka dee horeyna wixii dee waaga Norwegian aad u shaqaynaysay, hay-addan maarkan muxuu ahaa, Norwegian Refugee Council waaga u shaqaynaysay, 10 mar waxaan isku aragnay aniga adiga shirkii United Nationka ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Girigiri, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhaahdo shirkii hadda kahor aan isugu imaanay, meeshii xaruntii United Nationka ee Girigiri ku taallay. Waa isla ogen, waa isnaqaanee. Dee nin hadda anna isma aanan lahayn oo ninkaana ra-iisul wasaare noqonayo isma aanan lahayn, ma garad? Ra-iisul wasaarihii waad noqotay, anigana United Nation baan u shaqeynaya, hay-adda caafimaadka adduunka WHO.
Ayaan u shaqaynayay. Seminaarkii sanadlaha ahaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaaladaha Soomaaliya waa tii isugu imaan jirnay bay ahayd meesha iyada ah yah. Laakiin waagaas haddii ra-iisul wasaarnimo iyo sheeko noocaasa iyo dharkaad wadatay iyo qaabkaad u nooleed iyo saan wada ahayn iyo waxaanu ahayn waa is ognahay, xagga noo dhig. Laakiin maantay taagan tahay. Maanta ii imow, saaxiibkaagii baan ahay oo aad ilaawday ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo maantana Scandinavian kugula nool. Ani waaga Scandinavian maanan deganayn, waddanka Sweden aan joogaa. Ii imow, ii imow, aan sheekaysano, waa sheekaysanaynaa. Bal Farmaajo meeshaan ka mari lahayn ama qaabkaan ugu tegi lahayn ayaan ka wada hadlaynaya. Bal ii imow, aniga anaa daawo kuu hayo, anaa dejiye kuu hayo, anaa maskaxdaada dejin. 3 7 beri amal joog hoteelkan dhow oo Scandic City ayaan kuu ijaarayaa, halkaas iska seexo, meeshaan kugu imaanayaa. Mar walba waa sheekaysanaynaa, bal aan is aragne. Markaan kadib dadkaaga ma ku fahmayaan, dhar baad xiran tahay, waad isku buuqday, ayaga kuma ogaan karaan. Laakiin nin gacmihiis halis ugu jiraa tahay, halis baad ku jirtaa. Xasan Cali Khayre, Soomaaliya way socotay, wixii hadda ka dambeeya dib looma noqonaye. Gacanta adi aadan goyn karin waa la shubmiyaa bale guudkeedii. Maamada qaranka Soomaaliyeed, Maama Zaynab, marka hore inaad raalagelaysid waay. Maamada raalagalay, raalagalaynta meeshaan ka bilaabayna waa maamadan raalagalaynayna. Anaa sabeen kula xiri insha Allahu tacaala, amaamad baan saaraynaa. Dariiqii baa naga lumay insha Allahu tacaala. Farmaajona waa nin naxariis badan waay runtii, wallaahi madaxweyne dulqaad badan oo naxariis badan waay. Haddee waxaa kaa waxyaabaha la yaabka leh, qoomkii dhan oo dadkii dhan oo dowladnimada aan wada taageeri jirnay oo reer xididkaygii ahaa oo sharafta badna ee qiimaha lahaa, qaarkood inaad caafimaad qabtay u maleyn aday kula go-een. Qaarkood way waasheenoo xaalkooda ma qiyaasno. Yurub taas ayay qashin inay aruuriyaan xaaladooda ay maraysaa. Xaqiiqdii waa kuwii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maxamed Cabdullahi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ku tilmaamay calaamadihii Nebi Moxamed inuu leeyahay qaar ka mid ah. Dukumentiyadii baan haynaa, meelaan geynaan la'nahay. Hadalladaas ayaga waan haynaa ilaa haddeertaan, inoo seef garaysan yihiin. Sida Cabdirasaaq Kabayar oo kale hadalkiisii baa ka mid ah, odaygii Maxamed Xaad oo kale ka mid ah. Farmaajo ahlu khayr waaye, Ilaahay baa noo soo diray buu ku hay. Maantana tii u dambaysay miid maxaa u dambeeyay kii la sii siday maanta shirkuu qabtay waad aragteen. Reedhe, Ilaahay subxaana wa tacaala farij ha kuu furo. Arrintan waad ku fashilantay. Hadde waxaadan weliga Allaha aadan noqonin baa lagu tusay. Yani waad samri laadahay. Marka hadda nin baa joogo, kursigii asaga ahaa waa la guursaday. Kursigii nin Rooble la yidhaahdo ayaa maanta ku fadhiyo. Rooble waa nin Hawiye ah, ma garad, waa nin Habar Gidir ah. Yah, Rooble ku fadhiyo, asigaana loo egmaday. Nasiibkiisii baa Ilaahay ugu keenay 2 sano extra inuu helo xilka. Goormu qabtay Roble, akhyaari? Goormu qabtay? Bishay ahayd? Agost may ahayd? Soomaaliyey, iisoo qoro, Rooble bishuu qabtay xilka ra-iisul wasaarenimada iisoo qoro. Ebob c, ebob c, insha Allah, idinkoo mahadsan. Ebob c. Maxamed Xuseen Rooble goormuu qabtay? Commentskan fiirinayay, bishee bay ahayd walaale? Bal ii sheeg. Rooble, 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 qabashadii xilka ra-iisul wasaarenimo bishay ahayd? Ya hallo, ra-iisul wasaare Rooble goormaa loo egmaday inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Bishee waay? Ii sheeg, hoostan iigu soo qoro, bishaan ogaada insha Allahu tacaala. Waxbaan xisaabinayaa. Ii sheega. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble Taariikhdee loo magacaabay ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya 2020-kii? Haye, waa bishii sagaalaad, maasha Allah, sagaalaad baa la magacaabay. Sax way, sax, waa bishii sagaalaad mis Agost way. Ani Agost ay leedahay, wallahi billahi, ya ani Agost inay tahay baan umalayn, inay Agost iyo September midkood way. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Agosto, Agost ama September, Agost ama September, labadaas bilood mid way. Haddaba waxaan ka bilaabanaynaa Agost, may September nooga bilow. September, October, November, December, 4 bilood way xagga December. Ha, sorry, sorry, December, January, February, Mars, 7 bilood way. Okay, 7 bilood waxaad ku dartaa 24 bilood ku dar bishii sagaalaad, sax waay. 24 bilood ku dar marka 2 san iyo 9 bilood. Isku celcelin, Roble insha Allah xilkan wuxuu hayn doonaa 4 sano ilaa doorashada ay ka dhacdo. Waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ilaahay towfiiqda waafajiyey ayaan u aqoonsanay anaga. 4taas sano aniga waxaan kuu qoray naso, ha lagaa waayo social media, iska buri nimankan oo ciyaalkan oo kuusoo shaqo doontay oo dibadahaas ka yimid, sida walaalkay 18 bish sagaal, sax waay, walaalkay Nadaari, Cabdiqaadir Nadaaro, oo ori walaal aan ahaynoo caruurteydii caruurtiisiiba walaalo ah. Cabdiqaadir Nadaar kuma fogaan karo, inaan hoos usii dhexgalo ma rabo, sababtoo asaga waxba maayo, waa miskiin Ilaahay waay. Kursi ra-iisul wasaarenimana ima soo qabanin. Marna Shariifka, Shariif Sakiina iska wadwatay, haddana Khayra u yeertay. Marka Khayrow, xaruntaas ayada ah oo aad furatay iska soo xir. Xisbi ayaan samaynaynaa, xisbigaasaana kugu daraynaa, mar labaad baan sumcad ku raadinaynaa. Magarta, aniga wiilkayga yar abtigiisaa tahay, walaalkayaa tahay, seedigayaa tahay, ma rabo inaan kugu fogaado, magarat, anoo hanad respect garaynayo. Sidaas daraaddeed marka ka soo tag Muqdisho, waxaad soo aadaa halkaa iyo Norway. Xisbigaasaan samaynaynaa. Xisbigaas hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa memberan kaaga dhigaynaa xisbiga, waana kugu daraynaa. Nimankan iska buri, lacag way kaa dhammaatay, nin nool ma tihid. Ninkan walaalkeena oo Shuceeb oo Norway ku jahwareeray iyo Cabdiqaadir Nadaaro oo kusoo jahwareeray Maraykanka, baashi maxay ahayd, Ingiriiska, guryo qabyo ka ah ayaa ku yani lacagtii kaa dhameeyey, iyo Cabdidhaantihii maalmaha maba arkine oo waashay. Raggaana lacagtaada eber ka dhigay. War kuwan Soomaali kaa ma kaa gedi karaan. Soomaaliya raggii kaa gedi lahaa waa raggan waay, Gurmud Qarin wixii lamidka waay. Kuwan Ilaahay baa u digay, way ku arkeen. Mar baan sigtay oo weliba aniga aan ku sigtay, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu xisbi sameeyo inaan ku biiro. Ilaahayna waxa uu ku dhaartay, Ilaahay baa i badbaadiyey, nin sigtay baan ahay. Marka insha Allahu tacaala Xasan Cali Khayre intaasaan leeyahay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliyeed waxaan farayaa, ninkan generaalka ah kiiskiisii annaka waa gudbinay. Reer Virginia shaqada qaran ay lahaayeen bay qabsadeen. Ilaa haddeertaan 125 qof oo dhalinyarada Soomaaliyeed reer Virginia ayaa isregister gareeyay oo saxiixay dacwadda ka dhan ah Maxamuud Generaal Coronto, ninkan la yidhaha Maxamuud Macalin Coronto, dacwadiis ka dhan ah 125 ayaa saxiixday. John Ericksonna qoraalkii buu wadaa. Ramadaan kariimna waan idin leeyahay, Ramadaan kariimna waan idin leeyahay. Adduunyada waxaa ugu xun nimaan isdifaaci karin oo jaahil ah, oo hadduu Ilaahay kuuronya ka waran haddaad dhuuriyo iska soo baasha quraanyo oo geed quraanyo ku jirto haddaad isku gargaracid ka waran, soo dhibaato maaha? Yah, soo dhibaato ma aha? Bal nin Maraykan joogo, ciyaalkiis joogo, waddankii nabadda caalamka hayay, nin ku nool Soomaaliya ha qaraxdo, dagaal bilaabay ka waran adiga. Nin guri muraayad ku jiro dhagax tuuris bilaabay ka waran. Caawa asagay la taallaa. Hawshiina wataan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maamada calaacalkeeda waxba dheg jalaq ha u siinin. Haddii uu soo dhaqaaqo oo idaacad intuu soo istaago 24 hours Khamiista ka hor hadduu hadlo Maxamuud Koronto, wuu badbaaday. Soomaali waaye, qoys dhan oo dhisan inaan haddeertaan halaag iyo sharci kala laabasho aan u horseeno ma rabno. Wuu badbaadayaa. Laakiin hadduu soo hadli waayo, wallaahi bilaahi tallaahi gurigiisa laga dareemi, wallaahi gurigiisiibaa laga dareemi. Warqadaha halkaasay tegi doonaan. Qasab inuu imaadaan wuu ku qasban yahay, ya wuu ku qasban yahay. Adeer ma ahan adiga oo kale, ma aha aniga oo kale. Maantayto nabad inaan ka shaqeeyo mooye, colaad dad ma fari karo. Wallaahi inaanan kelmad colaadeed aanan ka hadli karin, sababtoo inteen ku noolahay Scandinavian waa waddan nabad ah, ma garat? Nabaddaa lagu beeraa meeshaan, nabadda ayay qiimo ku leedahay meeshani aan ku noolahay. Beentaydii waay inaanan dagaal ooga aanan noqon karin, inaan intaan hub soo aruursado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dagaal oog inaanan noqon karin, abadanay ka tahay, ma garat? Marka hadda nin Maraykankii oo meel walba ammaanka caalamka anaa ilaalina dhihi jiray ku nool, carruurtiisii Virginia degan, maxkamadan horteeda degan, maxkamadiisu waatan. Aan ku celiyo, nin kuu digay kuma dilin, aniga Ilaahay baan ugu dhowaan. Waa kana dhegeysta maxkamadda oo laga xaadiriyay waatan. John Ericson ayaana asigaana, John Ericson baana lagula taliyey in maxkamadda tan lagu bilaabo kiiska la geeyo hadduu Ilaahay idmo, si toos ah officially. General Maxamuud Koronto waka generaalka meesha la yirahdo 792 77929 Fordun Road aa la yirahda, Fordson Road, Alexandria VA, hadduu Ilaahay 2230 waa adreeska asiga uu degan yahay. Waa court house kana waxaa waaye 401 Court House Square, Alexandria VA 223114, United States District Court for the Eastern District of the Virginia, United States waaye maxkamadda taas waa. Insha Allahu tacaala maxkamadaas ayuu wajahayaa, ma garat? Taada kale, saaxiibtinimadii iyo wanaagii iyo Farmaajole koristii iyo wixii dhan waa hilmaamino, ma garat? War shahaadoon haddaad tahay oo ay arrintu jagkaa tahay, xaaladaada ay culus tahay oo hoteel lagula leeyahay, lagugu leeyahay, war anaka nala soo xarir, annakaa lacag kuu soo dhiibayna, ma garat? Annakaa diyaar u ah inaan hoteelkaaga wax walba dibirno, ma garat? Wakti hore ahayd, laakiin hadda ma aha. War qofkii sirkaalo jahwareer ku dhaco waasho waa kuu qaraamaynaa, ma garat? Dadka qurba joogta Soomaaliyeed inaan kuu qaraamno waa naga go-on tahay, laakiin baqbaq iyo habad baan ridaa iyo isbaaraan dhiganaa iyo moobeeladan dadka ka aruursana iyo dekedan dhaca iyo eelaboor baan gala iyo, adeer, sheekadaas sheeka soconays maaha, wax soconaya ma aha. Xuseen adigii waxaa sheekaysan doono Maxamed Xuseen Rooble iyo Generaal Odowa iyo Xasan Xundubey, ninkii Xundubey ahay wasiirka amniga, raggaas iyo Cumar Filish. Dadkaasaad isla sheekaysanaysaan, kuwaasaad la sheekaysanay, kuwaasaad isbaranaysaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwaas la sheekayso. Waxbaa ku marmarsoon Professor Ali Maxamed Geedi Asanyir iyo Barraq, sheeka iska daa. Adigii raggaasa isbaran doona, ma garat? Yah, kuwaasi adiga ayaa isbaran doona. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hal wata leeyahay kiiska Koronto oo si toosa ugu bilowday Generaal Koronto, kuna wargeliya cid walba ciddiisa ay qusayso. Yani warqad way usoo dhacaysaa insha Allahu tacaala. Odaygan waa loo baahan yahay saacadaha soo socda, maalmaha soo socda odayga waa loo baahan yahay, waa inuu imaadaa, ha kusoo xaadiro Maraykanka, ma garat? Maraykanka laga raba odayga halkaas ha imaado, ha garbaxo. Khudbadiisii keli ayaa lagu haystaa, khudbadiisii oo asaga jeediyey, hata sawir meel la dhigay iyo kugu been abuurtay iyo hadallo la buunbuuniyey iyo maya, hadalkiisii waay waxa lagu haysto, hadalkuu hadlay wa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maamadii qaranka soo hadashay, maamo qaran haye.
Maamo Qaran, wacalaykum assalaam. Wax kastoo adiga aad sheegto way rumoobaan. Waxaa rumoobay Saadiq John afgembigii uu damacsanaa darad. Waxaad ku ilmaha kula jooga, maamo, may maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Si isdaba joog ah waxaa mar walba rumoobo hadalladaadii ee adiga aad mar walba noo soo gudbisid. Daraad waxaad ku dhawaajisay in baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha la qabsan rabo. Warkiina waa rumoobay, waa dhicisoobay, waad aragtay, sooma? Hay, kusoo dhawow caawan waxaad noo haysid.
Ismaaciil, waxaan hadda kuu soo wacay Xamar gudaheeda shirqoolaa ka jira, may maqasha?
Waa gartay.
Hubkii labadii nin oo dhagarqabayaasha ahaa waxaa lagu wareejiyey nimankii musharaxiinta ahaa, may fahan?
Galabtan waan ka hadlay in guryahooda la galo, laga soo qaado ama square lagu qabto. Ciidanka howlgal bay ku jiraan. Ku soco, waa lagu baxay, ku soco.
Nimankii labada dhinac ay wateenna dhowr nin mooyaane iyagaa lagu wareejiyey, may maqasha?
Waa gartay.
Waxaa jira ciidan badan oo ciidanka ka mida oo labada maamul goboleed ka soo jeeda iyo weliba Galmudug oo lacag la siiyey oo mishinkaa ku jira.
Waa gartay.
May fahamtay?
Si fiican.
Waxaa la qorshaynayaa in dowlad kale lagaga dhawaaqo ama Garoowe ama meesha la yidhaahdo Kismaayo, may maqasha?
Waa gartay.
Garowe marka waa haddaan caawa dad wacwacay, waa laga cabsi, waxay laga cabsi qabaa shacabka iyo isimada Garowe ayaa laga cabsi qabaayo, kuma qaban karaan, may faham?
Waa gartay.
Shir baa dhici doona, albaabadu u xiran yihiin, odayaasha lala soo qaadi doonaa sheekadaas, shacabka waa laga qarin doonaa. Waxaa laga rabaa berri inaad qarxisid. Siyaasiyiin badan baa la isaga yeeri doonaa gobollada Puntland oo dhan.
Hadda horta live inaan ku jira mala socota adiga? Live aan ku jira aniga, waana lagu maqlayaa.
Isimada waa laga qarin doonaa, siyaasiyiin badan baa la isugu yeeri doonaa, kabacdi baa isimada qaarkood loo yeeri doonaa.
Waa gartay.
May maqashay?
Si fiican.
Waxaa sheekada wada Imaaraad, reer Yurub iyo Kenya.
Waa gartay.
Kenya afkay qaylo ku shubatay, waxay tiri haddii Farmaajo loogu daray 2 sano, reer Yuruba waa tirtirkayaga la yidhaah, waa baaba ayaga iyo
Waa dabar go'a Kenya way ahaa, baaba ah Kenya nolosheeda.
Dabargo ayaga baa.
Si fiican.
Markaan meeshii caalamka oo aan hadlin, reer Yurub warqadda waa ka soo meemeshay.
Si fiican.
Markaan waxay dhaheen Eritrea waxaa jooga 10,000 oo ciidana, Maraykanka waxaa jooga 4,000 oo ciidana, Turki waxaa jooga 10,000 oo ciidana, iyo laba meelood oo kale waa sheegeen, lix meelood oo meesha ugu yari 2,000 joogtay sheegeen. Inta hadda dalka gudaheeda joogta maaha. Markaan
Si fiican.
Kharashka ku baxaya saddex meelood markii loo dhigo meel iyagaa bixinaya.
Si fiican.
Sidii Xamar dagaal uga dhici lahaa. Inta kalena reer Yurub baa bixinaysa, inta kalena Imaaraad baa bixinaysa, saasaa loo kala qaybsaday. Saddexdaa meelood baa loo kala qaybsaday.
Waa gartay.
Ma fahamtid? Dhagadhagayntaas waxaan ka helay gudaha Puntland, gudaha Jubbaland iyo gudaha Xamar.
Si fiican.
Ma fahamtid? Waxaan ku nidhi dowladda Soomaaliya waa inay digtoonaataa. Ilaa iyo 24 baasuuke baa habeen hore Xamar gudaheeda la soo gashay. Ayraboorka waa in loo digtoonaadaa, Muqdisho gudaheedana waa in loo digtoonaadaa. Sidaa waa in la ogeysiiyaa dowladda oo cod dheer lagu hadlaa, cod dheer.
Insha Allah, insha Allahu tacaala.
Isimada Puntlandna waa in la ogeysiiyaa hor iyo dib. Haddaad qaadanaysaan Soomaaliya meesha laga duminayo iyo meesha laga gubayo inay idinka tahay, waa inaad dhabarka saarsataan reer Puntland. Waa in yidhahdaa in adiga inta internetka ku hadashaa waa inay kelmaddaa ku hadashaa.
Allah yacizak maamo, Allah yacizak, jazaaka Allah khayran, si fiican.
Marka waxa weeye waa in digtooni dheer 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 dowladdu waa in ilaa iyo 20,000 oo ciidan Xamar gudihiisa la geliya.
Ilaahay idinkiis maamo, adiga horta sidaadiiba shacabka Soomaaliyeedna aad bay
Dadka jooga checkpointiyadana waa in la bedelaa siday u badan yihiin. Booliiska xijaa xukumo oo aan xaram adahayn gudaha booliiska waa inay galaan, kulli waa inay kala bedelaan. Hal laba beri oo isxiga nin askari waa inuusan meel joogin.
Allah yacizak, Allah yacizak maamo, jazaaka Allah khayra jaza. Maamadan insha Allah meel Ilaahay og yahay bay joogtaa, khayr Allah siiyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi way ku jirtaa hadalkeedii barnaamijyadeeni Gurmad Qaran Media. Haddaad dib ugu laabato arrintan Saadiq John, 2 sitimaan ka hor ayaan ka hadalnay, ma garatay? Isku dayga qabsashada baarlamaanka 2 sitimaan ka hor ayaan ka hadalnay. Way ogeed maamadan, way ogaatay. Adi ogse adile sheegsay ku ogaatay. Marka warkay sheegaysa waa xaqiiq waaye. Dowladda Soomaaliyeed waa inay si toos ah heegan buuxo ay u gashaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa in amniga magaalada la sugaa. Wixii kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan halkan ka sheegaynin, haddee waxaan la wadaagaynaa laamaha ammaanka iyo madaxda qaranka ayaan si toos ah. Ilaahay waxaa noo sakhiray inaan maantayto madaxda qaranka halkaas ay ku wada jiraan teleefoonadoodii. Waa Ilaahay mahadiisa. Gurmad Qaran magaalada gudaheeda meel walbay taagan yihin. Dariiq walbo aad taagan tahay Gurmad Qaran baa kula jooga oo shacab ah, ma garat? Gurmad Qaran oo shacab ah ayaa meel walba kula jooga. Dibiddii waa kula joogaa, heeg waa kula joogaa, meel walba kula taagan yihin. Waa Ilaahay mahadiisa. Insha Allahu tacaala dalkeeni Soomaaliya aan badbaadsano, Soomaaliya hanoolaatan leenahay. Waa 6 saa habeennimo. Nimankan cayayaanka ah Facebookyada beenta ku qoran waxaan leenahay oo bakti afuufyada ah, baktiga dhintay bay afuufaane, waxaan leeyahay war bulshadan beenta ka daayo, bulshada beenta ka daayo. Waa la kala adkaaday. Dalka dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Nin walow haddaad cabasho qabto, xildhibaankaaga cabashadaad u geyso. Shaqalaan haddaad tahay, shixaadoon haddaad tahay, kirada guriga hadday kugu go'day, hotel haddii lagugu yeeshay, war qofka adiga xildhibaanka kuwa aad Allah haduu yahay, kadaa beentan iyo barbaqaankan iyo hooyooyinkan qaarkood sokorta iyo dhigkarka qabo ka jooji. Dalku waa nabad. Cid allaale ciddii yacni muxuu ahaa gacan nuuxisana gacan bir baa lagu qaban. Saadiq John maantayto waxaan ku tilmaami karaa ninka ugu mooryaansan, ugu laandheeraysan buu ahaan uu ahaa magaaladaas Muqdisho. Saadiq John meeluu joogi waayo, wax ka qaban waaye, haddee mooryaan dam inuusan waxba ka qabanayn way iska caddahay. In la isku daaliyna ma aha. Meeshii Saadiq John ka qaxay oo ka cararay oo dharkiisii ka cararay, yah, ma garat? Yah, Saadiq John sax waay. Suldaan Soomaaliya pagekaas follow dhaha, pageka Gurmud Qaran. Waa runtiisi waay. Xog hasaasisaad u heshaan follow dhaha Gurmud Qaran page. Waa runtii Suldaanka Soomaaliya, aad baad umahadsantahay Suldaan, aad baad umahadsantahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, nin hadduu maanta wujikaaki yahay ama wax iska celin karo ama dagaalami karo ama mooryaannimo samayn karo, meel fadhiisan karo, Saadiq John buu ahaa. Karaamada kii ku dambaysa asigu ahaa maantayto. Asagana maanta yani waxa waaye magaalada Muqdisho yani muxuu ahaa wuu ku noolaan waayey, way xajin weyday, way qarin weyday, wuu isku aamini waaye. Waa tii Jabuuti ka dhac, asigoo Jabuuti joogo haddana wareegta kugu daba timaado. Yani muxuu ahaa derajadii oo garbahan ka saarna ka xayuubi. Keli waxaan ka codsanaynaa Saadiq Johnow, Xidigaha iyo tuutaha boosto soo dhig, kuna soo qor. Hadduu Ilaahay ku waroon yahay, taliya Xijaar kusoo hagaaji. Magarat, taliya Xijaar kusoo hagaaji. Dharkaas ha la bixin meeshuu yaal. Haddii kala soo sheeg, haddii Xamar aad ugu tagtay dharkaas isaga ah, maanta shacab baad tahay, gurmud qaran baad lamid tahay. Aniga dhakhtar baan ahay, waxaan hadda madaxweynahan iga qaadi karin baan haystaa, nin dictoor baan ahay, dhakhtar baan ahay, ma garat? Laakiin maantayto qualificationkaaga ciidanimo iyo wixii intaasoo dhan aad la soo martay rafaad adduunya, caawayto waxaad lamid tahay shacabka caadiga ah. Ceeb intaasaa kugu filan, ma garat? Maanta askarigii dablaha ayaa dharbaaxsho kugu qaadqaaday, xagee ku noolanaysaa? Ya askariga dablaha ah, dable, alifle ayaa maanta ku dharbaaxi oo dabada futada laag habadkaaga geli, magarata? Ya laad kugu dhufan, sorry. Marka alxamdulilah, waa run, xaqiiq waay, waa run. Dablihii asaga cadaadin jiray oo waardiyeyn jiray ayaa maanta u dhaarsan. Ya dablihii baa u dhaarsan, meel aad kusoo noqotidna ma laha, ma garat? Daaqadii lagaa saariye, iimaankii kaa tagi, darajadii ku weyday. Xamar waa nabad, baarlamaankii shiriyey, 2 sano kumbuleeda hoosta laga xariiqi. Soomaaliya ha noolataan leenahay, guli gobonimo, ma garat? Korontona, koronto haddan soo dhiga insha Allahu tacaala. Koronto haddan soo dhigayaa generaalku. Nin walaalkay ah oo Calibaab la yidhaahdo, waxaan been ahaynba aanan qoraynin, wax aan been ahaynba aanan qoraynin ayaa hadda clipkan soo diray. Calibaab inaan ceebay maan rabin, laakiin waan ceebeynaya. Iskama fiiriyo taariikh, ma fiiriyo wax kale ma ahan. Warbixin wuxuu ii soo diray 13-dii bishii Abriil 2020-kii la qoray. Bal fiiriya, day beenta la hurgufay mujeda, day day, waa 13-kii bishii Abriil. Saan miyaad u arkaysaan? Shuga shugada 20 20-kana arkina mujeedin ayuu soo diray. Ma iskama soo fiirinin, meelahay ka soo aruuriyaan warbixintii. Wuxuu yidhi: "Press release statement by the Minister of the Duty Rate of the Somalia election 13 April 2020. The statement by James Dutt on the decision of the lower house of the Somali parliament, the extent of the mandate of Mohammed Farmajo, president of Somalia." Yeah, Allaan kugu dhaarshee, warbixintii bay yani muxuu ahaa, madaxweynihii bay soo geliyeen, madaxweynihii lagu qoray, baarlamaankia lagu qoray. Markaasaa warbixinta taariikhdii baa la hilmaamay, 2020-ka, 2020-ka bishii Abriil 13-deedii warbixin ahayd ayaa meesha lagu soo qoray. Marka calaa kulli xaalin, dalka Soomaaliya baa iskale. Hataa hadday dhihi lahayd, hadduu Amerikaan iyo Ruush ay dhahaan, ya hadday dhahaan hataa looma joojinayo Soomaaliya madax banaanideed. Waa dal madax banaana ya taas ayadaa ku fikirin. Calibaab waa walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, oday weyn oo jahwareer ku dhacay waaye. Qeralas iyo Twittero oo 2020-kii wax allaale wixii yani dowladda Soomaaliyeed ama warbixin oo meelaha ku arko dhan buu iisoo xaray, halkaan igu soo shuba asiga hoostan unbuu yani muxuu ah meeshan igu soo buuxiyaa. Marka la yaab ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nabadiina ku seexda. Dalkiini dowlad iyo ciidan aad ku aamintaan baa joogo, madax aad ku aamintaan baa dalka joogo. Insha Allahu taala, cid walba isku daydo oo baqbaqlayso ayadaa carare. Ballanteena hadda waxay tahay, reer Virginia, maanta maalintiina wa waajibaadkii dastuuriga inaad ka gudataan. Reer Virginia, Sweden dhexdeeda qofkii Qof degan hogaamiye kooxeednimo inuu u hadlo iska daa, jiiq hadduu dhaho, mas-uuliyaddeed anaa qaaday. Qaaradda Yurub anaa mas-uulka ah, anaa diyaar u ah. Cid allaale ciddii isku daydo dowladda Soomaaliyeed, Soomaaliya in dagaal laga rido, qofkii isku dayo oo yidhaahdo hub baan haystaa, dagaal baan galaa, maysan qabsanayo, qof Yurub degan hadduu dhaho, mas-uuliyaddeed anaa qaada, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxmuud Korontona insha Allah reerkiisa lasoo xiriiri doonaan. Kuleelka markuu taabto, hadduu Ilaahay idmo, ayagaa soo wici doono ciddu. Generaalka waxaa la yidhi arkaay arkaay, iqaryaay iqaryaay ayaa ka dambeynaysa. Ya waa kuwan ciyaalkiisii waddanka Maraykanka, jaamacad bay gabadhiis ka qalin jibisay. Waa tan, soo ma jeedin? Mar dhow waan soo dhigayaa meesha iyada kala socda, insha Allah. Dhammaan haddaan kusoo xarayn hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.